Aad baad u mahadsantahay, mudan madaxweyne. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Remarks by the President of Jubaland, His Excellency Axmed Maxamed Islaan. Sacabka, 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 soo dhaweeya madaxweynaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaan madaxda kale ee fadhida, madaxweynaha la doortay Mister Deni iyo Karaash ku-xigeenkiisa, inta kale oo qof walba meesha uu ka leeyahay, madaxdii hore iyo kuwa hadda hayaba, aad baan idiin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa caawa shaqo fiican baa halkan ka socota. Waxaana garanaynin inay tahay walqal iyo gelbin midkii la odhan lahaa. Xafladdan caleemasaarka ah ee madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa waa mid taariikhi ah, maanta isu keentay Soomaali. Aan xusuusan karaya warkii gabanaha Gaaris uu ku hadlayay ee uu lahaa tan iyo NFD waa la joogaa, Soomaali way ku dhantay. Waxay muujinaysaa raad taariikhi ah oo Puntland isbeddelkeedu siduu ku yimaado, marxaladaha ay soo martay, dowladnimada lagaga dayanayo, hooyada ay u tahay Soomaalida cusub ee maanta degan, iyo markii horeba inay ahaayeen dad halgankii hore lafdhabar u ahaa. Waan ku ammaanayaa arrintaa reer Puntland. Waxaanan leeyahay Soomaalida inta kale way ku adag tahay hadda hal cod intii lagu kala adkaado in tartiib loogu kala baxo. Madaxweynaha hadda xilka ka degay, Mister Gaas, waxaan u malayn Faroole madaxweynihii ka horreeyey hal cod buu kaga tegey oo la isku hayay wuu khaldamay iyo ma khaldamay. Taa macnaheedu waxa weeyaan reer Puntland siyaasadda marka hore hala jiidjiido, laakiin cadka markii la qaado sidii bisadoo kale meel ka istaagaan. Waxaan leeyahay waa arrin u baahan Soomaalidu inay ku dayato, madaxda halkan fadhidana kulli inay u noqoto taariikh iyo dersi laga barto. Aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweynta, qadarinta iyo qiimaha badan. Waxaan leeyahay marti manihin, gurigaygii baan joognaa, waad ku mahadsantihiin. Intaa haddaan kaga tago Soomaaliya, waxaan u malaynayaa maanta waxay gaadhay xilligii ay taariikhda dib u sixi lahayd. Waxay taagan tahay xilli la isweydiiyo war xaggeen ku soconnaa. Waxay taagan tahay xilli qof waliba uu qoro qalin iyo warqad intuu qaato, maxaad ka tegaysaa oo legacy ah, dadkan maxaad uga tegaysaa, beri maxay taariikhda kugu xusi doontaa. Nin kastoo halkan fadhiya maanta oo magac sheeganaya oo magac lagu magacaabayo, hubaal waxaa berri oo aada u dhow inuu ka tegayo, laakiin waxa uu kala tegey waxay noqonaysaa shay qoran. Maanta madaxdii Soomaaliya soo martay oo madaxweyneyaal ay nagala fadhiyaan, waxaan filayaa nin walba inta tallaabe u qaaday waa la garanayaa. Kuwa maanta joogana berri taariikhdu way qori doontaa. Iyadoo uu wakhtigeennu sidaa yahay, aan ku xisaabtanno, aan garanno waddanka aan xukunnaa midka uu yahay, aan garanno boogaha shacabkeennu ay leeyihiin, aan garanno taariikhda waxa aan uga tegayno. Taasaa waxay inoo tahay mid rasmi ah oo warkii Islaan Ciise daboolaya oo isku waxaynaya. Waxay Soomaaliya ku socon kartaa wadatashi, isqancin, isdhexgelin, is-ixtiraam. Dowladda federaalkii waxay leedahay in lagu ixtiraamo shaqada ay leedahay, mas-uuliyadda ay leedahay, waalidnimada ay leedahay, inay tahay Soomaaliya cidda matalaadda dhabta ah ku leh. Dowlad goboleedyadana waxaa lagu leeyahay inta iyagu ay xukumaan mas-uuliyadda ka saaran in iyagana Ilaahayna kula xisaabtamayo, shacabkuna kula xisaabtamayo. Ilaa ninka tuulada joogaayey qof walba mas-uuliyaddu inbay gaadhaysaa. Aabbaha guriga joogaayey Mas-uuliyadda qayb buu ka qaadanayaa. Waxaan aada u soo dhoweynayaa in aan garanno isku duubnideennu waxa inoo tarayso, inaan garanno khilaafku waxa uu dhalin karayo, inaan garanno kala maqnaanshaha iyo kala fogaanshaha iyo warka la kala qaadqaadayo waxa uu dhalin karayo, natiijada uu keeni karayo. Waxaa sheegaya loo baahan yahayna waxay tahay inaan isu nimaadno, iscalool xaadhanno, wax isweydiinno. Shaqada gudaheeda in lagu xisaabtamaana ceeb ma aha. Haddaan la helin xisaabtan iyo waxaan see muxuu aan ku khaldamay ama muxuu sidan ku yahay, wax badan baa inaga hagaagay, inaga hallaabay. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad soo dhoweynayaa oon aada ugu raacsanahay warkii Islaan Ciise iyo saaxiibadii iga horreeyey. Waxaan rabaa Garow waan wada joognaa, marka hore in la iscafiyo. Waad garan kartaan dadku inay shixno ku kala tagaan oo wax caloosha isugu hayaan dhibaatada ay leedahay. In shaqada laysku canaantaana ceeb ma aha, qof walbana qadarin iyo xushmad buu isku leeyahay. Reer Garoowe waxaan leeyahay wax laydinkaga daydo mudan baa maanta jiroo fara badan. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Madaxweynaha cusubna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilkiisa ku asturo iyo ku-xigeenkiisa. Reer Puntlandna awalba way shaqo fiicnaayeenoo way la shaqayn jireen, in si fiican loola shaqeeyo. Annagana waxaan rajaynayaa inaan darsin ka qaadanno oo ay noo noqoto wax cid waliba ay sidaasoo kale ugu dhaqanto. Oo doorashada lasoo qaado la yidhaha allelehi reer Garoowe iyo siday doorashadooda u dhacday waa inay meel heblana u dhacdo, saasna u dhacdo.
Inaan bogaadiyo una duceeyo madaxda la doortay oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Intaba waa dad cusub, isbeddel cusub oo aqalka golaha wakiilada iyo hoggaanka xukuumadda labadaba ku yimi. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay ku dhammaystaan nabadgelyo iyo khilaaf la'aan 5ta sano oo la doortay. Haddii ay si fiican wax u qabtaanna dib loo doorto mar labaad. Intaasaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Tan labaad waxa weeye dadka halkan maanta isugu yimi oo qaaradaha dibaddaana qaar ka yimaadeen oo halkan ka gabeeyeen oo ay yimaadeen, waxa isu keenay waa Soomaalinimo. Anuu murtida waan jeclahay, laakiin gabayaana maahi, mana heeso. Oday baa waagii tubaakada la cuni jiro, lafta lagu noogi jiray, ayaa kuwa ku buufiyeen. Markaasuu yeen, anigu tubaakada ma cuno, laakiin waxaan jeclahay urkeeda oo magaala iga urta. Marka anuu ma heeso mana gabyo, laakiin waa jeclahay murtida. Naxwo badan baa ku jira iyo tusaale badan oo xigmada. Dadka noocaa u dhaqmaana waa dadka la yidhaahdo intellectual, maskaxda ka shaqaysiya wey. Waxaan jeclahay caawa martida halkan isugu timi, mid dalka dibaddiisa, kuwa shisheeye ah, madaxda halkan ugu sarreeya madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul baarlamaanka aqalka sare iyo ku-xigeenka labaad oo baarlamaanka golaha shacabka, iyo inta kale oo mas-uuliyiin ah oo ka timi gobolladaba oo aan hore u joogin. Waxaan caawa jeclahay halka inaan ka xuso oo aan u hambalyeeyo oo ku mahadiyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore oo halkan markii 2012kii Soomaaliya ku-meelgaarka ahayd oo la yidhi meelgaarka ha laga saaro, shirkii Garoowe 1 iyo Garoowe 2 ka qayb galay oo bishii February 2012kii, markii qoladii 4.5-ka jeclaa, hadda qaar igama muuqdaan madaxda, waxaan u malaya inaan dib dambe loogu noqon doonine, ya aan ka fujin weynay 4.5, nidaam qabiiliya oo dadkii kala geeyey oo lagu abtirsanayo. Anugu hadda Xamar baan joogaa, waxaan ka mid ahay aqalka sare. Marar baa shir laysugu yimaada, beesha hebel baa maanta qadale ka soo qayb galay. Anigu waan diiday, maxaa yeelay kuma aan korin nooca qabaliga. Xisbi hadday ahaan lahayd waan tegi lahaa. Marka maalintaas markii aan ka fujin weynay ragga qaarkii hadda meesha ka baxay, baan waxaan soo jeediyey Madaxweyne, aqal sare aan samayn oo 18-kii gobol oo dalku lahaa markii dowladdii dhacday aynu min saddex ka soo qaadno oo 54 xildhibaan oo aqalka sare aan samayno. Way isku waafaqnay, sidaasaa heshiiska lagu qoray. Waa ka xumahay in maamulkii Madaxweyne Xasan Sheekh aqalkii sare ka maqnaa, aad baan uga xumahay, laakiin dib baa laga kabay oo hadduu joogaa. Madaxda hadda joogta waxaan u sheegayaa dastuurka siday ugu qoran tahay ha loogu dhaqo oo Madaxweyne Farmaajo hogaaminayo. Aqalkaas sare waa xukuumadda matasha dowlad goboleedyada. Khilaafiyaa jira, dowladda dhexe waa ku jiraa dhexdeeda, marar badan baa la isqabtay iyo golayaasha qaarkood aqalka muxuu ahay shacabka, laakiin ma rajaynayno insha Allahu tacaala inuu khilaaf soo dhex galo aqalka sare iyo xukuumadda dhexe oo federaalka inuu soo dhex galo ma jeclin, mana rajaynayno, ha laga taxadaro. Tan kale oo aan ku darayaa waxa weeye, anigu waxaan madax ka ahaa khilaafkii soo dhex galay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe bishii Setember oo lagu shiray Kismaayo, guddigii loo saaray, xogtii lasoo ururshay, waananu soo saaray, waa documented. Dowladda dhexena waa haysataa, dowladaha xubinta ka ahna waa haystaan, laakiin weli fulinteedii looma dhaqaaqin, inkastoo ay diyaar tahay weli. Hadde waxaana markaa socday doorashooyin baa waxay ka socdeen Koonfur Galbeed, Puntlandna waa ku soo dhoweyd, laakiin hadda Hirshabeellena xoogaaga ku dhex jira, waxaan leeyahay Galmudugna kolley waa lagu dhex jiraayo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba labaduba waxay ka yimaadeen Galmudug, iyagaa xilku saaran yihiin arrintaa inay wax ka dhammeeyaan. Anigu diyaar baanu ahay inaan qayb ka qaato, daris baana in la dhammeeyo dhaqso baan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Kismaayona waa fog yahay doorashadeedu oo hadda wax la sugaayo oo dib loogu dhigo in laga wada hadli waayo maaha. Waxaan u malaynayaa Axmed waxa weeye August miya ku xoogaa kugu daraa ilaa December ka dar, ilaa December haddaan gaarsiino waa laga gaari karayaa. Marka waxaan rajaynayaa in lagu dhaqaaqo haddaba, in markii xukuumadda la dhiso Puntland in hawshaa la bilaabo, guddiya loo saaro ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan laba arrimood ka soo jeedsho. Mid waxa weeye, ama ha ahaato dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ama ha ahaato dowladda dhexe, war dastuurka ha lagu dhaqmo. Qabya weeye, waa run, waxbaa ka dhindhiman oo labada xukun oo xukunka dowladda dhexe iyo xukunka dowladaha xubinta ka ah waxbaa isaga dhex jira. Waa wax sahlan oo la saari karo muddadiisa hadday qaadato, laakiin waxa ku qoran baaba cid ka badanba haddii lagu dhaqmaayo, khilaafna ma keenayo. Waxaan rajaynayaa in dastuurka lagu dhaqmo oo siduu yahay loogu dhaqmo, oo guddiyadii dastuurka ka shaqaynaya, weliba khusuusan guddiga farsamada oo ay ka maqan yihiin xubnihii dowladaha xubinta ka ah dowladda oo farsamada ah, inay tagaan oo maamuladuna soo diraan, xukuumadduna ay dhexena ay ka howlgasho gacansiinteeda, kharashkooda, dejintooda, si dowladnimadu u dhisanto. Haddii kale waa la ceeboobayaayo, dowladda dhexena wakhti wuxuu ka dhammaanaya isagayaan waddanku dastuurkii uusan u dhammaystirnayn. Dowladihii xubnanta ka ahaana iyaguna iyagoo aan xubnihiiba dirinba, oo qaarkoodna mar dambe la diray, qaarna aan weliba la dirin, ba hadhow eedda laysku riixriixi doonaa. Waxaa la odhan doonaa, maya dowladaha xubinta ka bay ku maqan tahay, maya waxay ku maqan tahay dowladda dhexaan wax tarin. Haddeeraa la wada joogaa maanta, ha la galo. Taasaan aniguna taa halka ka soo jeedinayaa. Waxaa kaloo soo rabaa inaan soo qaado khilaafyada qolooyinka kale oo hadda mucaaradka golaha shacabka ku jira, oo qaarkood haddeer halkan joogaan, qaarna ayan ku jirin. Maanta waxaa meesha loo yimi, waxaan anigu isleeyahay niyasami baa jirtee, war ha laga faa'iidaysto, ha laysu soo noqdo. Hadda masaabax baan maqlaayay, masaabaxu niyadda ha loo daadejiyo oo ha laysmasaabaxo oo arrinta ha la galo oo aan ka odayayno. Annagu diyaar baanba unahay inaan ka odayayno oo gogasha halkaanba dhigaynaaba laftigeedaba. Halkan waxaan u maleeya xoogaa waa lagu nafisi karaayo, sida Xamar uma dhaxanyo badna, dhaxanyadu waa ku yaryaryihin. Meelaha aan ku arkaa UN-ka waxbaa dhaxanyo yaalin, laakiin inta kale dhaxanyo badni ma yaalin. Marka taasna waxaan rajaynayaa in loo howlgalo.
Fara isku taagtaag wax ma taro. Khilaaf adduunkana waa jiraa, khilaaf siyaasiya, khilaaf siyaasiya, laakiin dariiq loo maruu leeyahay. Waa axsaab baa isqabata, waa laysu amarku taaglayaa. Dowladda hadda ugu awoodda badnayd dowladaha adduunka, khilaaf siyaasiya wuxuu kala dhex galay baarlamaankii iyo madaxweynihii. Kharashkii baaba loo diiday, ninka odaga ahaaba meel u dhaqaajiba waayo ya. Laakiin caqligoodaa shaqeeya. Hadda waxaa la kharash waa lagu furay, isagana waa tanasule. Marka tanasulka inaga maxaa inoo diiday? Innagaa la tabar yaray baanu tanasul isu tanasul, dad xoog leba weeye. Marka tanasulka ah laysu yimaado. Qolada dhallinyarada oo siyaasiyiintana waxaan leeyahay, qaylada yareeya, rag waaweyn baa joogay, annaga muxuu ahay nagu soo xirma ya. Qayla wax ma tarto, rationality baa la rabaa. Idinku maturity badan baa u baahan tihiin. U kaadsha, xasaabta suga, adduunku ha isu yimaado. Intaas baan iyagana kula talinaya. Waxaa ii haray oo aan rabaa inaan meesha ka soo qaado, halkan nin baa yimi, halkan fariin buu keenay, dibadduuna ka keenay, waana gebye. Taasu hadda meesha way ka maqan tahay. Maxay tahay? Ha la raadsho midnimadii Soomaaliya. Oo midnimadii Soomaaliya xaggee laga raadinaya? Wada hadalkii ha la furo, Somaliland ha la furo. Diyaar bay u yihiin, waa codsanayeen. Xoogaagan Tukaraq halkan laysku tuurtuuray iyadaa xoogaa caqabad u noqotay. Waxaan abiil u samaynayaa dowladda Somaliland inay arrinta ku celiso meeshii awal ay joogtay, si wada hadalkii loo furo oo ay isaga tagto Tukaraq oo gadaheeda ku noqoto, ciidamada ka saarto. Baan mar kale abiil ku celinayaa. 10-kii bishii January baan taas sameeyey. Markaasna dowladda dhexe, madaxweynuhu caawa markuu hadalkiisa qaaday waa inuu ballan qaadaa. Meesha waa lagu dhan yahay, madaxweyneyaal hore iyo madaxweyneyaal soo socda iyo kuwa hadda ah iyo kulli waa lagu dhan yahay, iyo beesha ajnabiga. Halkaasna qolooyin hadda danaynaya waa jiraan, oo waxaa laygu yidhi dowladda Turkiga ayaa waxay u xil saartay safiirkii Bakar la odhan jiray inuu dhexdhexaadiyo, ha la ajiibo. Idinka qolahaasna yay rajo dhigin, waxuun baa lagu heshiin doonaa, wixii dan laga noqoto baa lagu heshiin doonaa, waana laga wada qaybgeli doonaa. Dadku waa isku darsamayba hadda, dowladaha unbaa kala xiran mooye. Dadku hadda waaba isku darsamay. Magaaladan Garowe iyo Hargeysa waa isu furan tahay, haddaan runta inii sheego. Ganacsiga iyo dadka iyo kulli waa isu furan yihin. Dowladaha ajnabiga waxaan ku leeyahay, annaga hana kala jiidanina waxaad taraysaan miiska soo saaro, dadku ha wada arkeen ya. Annagu ma doonayno dowladaha Carabta ah xoolaha badan haysta oo bukhalada ah oo aan waxba bixinayno, maalin walba aeroboor iyo magaciis iyo aanu ka baryayno. Dowladaha reer galbeedka ah oo iyagu naga durugsan oo boqolaal kun oo dad ah noo haya ama malaayiin ku dhow, inaad maaragtay waddankaanu oo u silco inuu la aado infrastructure oo marna China loo aado, marna halkada xoolaha la kaalaya, annaga hana kala xisbiyeynina. Iyagana intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.